Anu ex-yo badan baa lahaa, laakiin kii u dambeeyey waa ee dhalay. Khaniis weeye, wacal weeye.
Maxaa sababay?
Doqon buu ahaa. Mataqaanaa, shukaansina muusan aqoonin, dhaadhaanna wuu ahaa, lacagtana wuu ku adkaa, wax ma isiin jirin.
Lugooya igad weligaa ex-kaaga xitaa boontoon kuma siin?
Waansaanaa lacagta siin jirin.
Ma siin jiray? Okay, meeqaa siisay markaa?
Hadday ugu badnaato 200 baa ugu adeegay.
200?
Haa, asaga keligiis.
Oo one day ah?
Haa, one day.
Ex-kaagii hore?
Haa, nin kale ka qaada, asaga ugu adeegay.
Adaa i daardaarsaday, ani waxba igama dhintaa, waxba ma ilooba.
Dhulkaas waa ku daayey.
Goorma halkaas seexan doonaa?
100,000 bisaa kaa xigta, baby. 100,000 mise waxaa kaa xigto shaqaale inaad noqotid? Labadee mid dooro.
Maxaan qaban lahaa?
Ma gudbo waayo, uma bilowna.
Shaqadaa shaqa ka fiican baba kuu qaban lahaa, maa taa ii dhibs.
Taas le waayaba.
Ay soo fiirina streamka.
Quruxdan iyo suurahan iyo gaabnintan iyo kuskuusnimadan ma ku heli doonaa nin iga bixiyo 300 oo geel ah?
Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Tiibishu kugu noqonaa tiibishu.
Suu ku yimaada laakiin.
Soo ku imaada maanka, who are you? Waa nin Habargidir ceer ayaa leh.
Nin dhalinyaro ahay, mar dambana ma gali doono siyaasad iyo wax ku saabsan siyaasad.
Waa plan B caadi eh.
Wixii dhanna waa ka saaray. Alla yaraa noqdo qof walba oo muslim ah.
Caadi uga jawaabay meeshan dood intaan.
Ma rabin inaan inii sheego, haddana waa iska sheegaa.
Somaliland is an inalienable part of Somali territory.
Aqoonsiga Somaliland sidee u aragtaa?
Yahuudda ha dhacdo.
Shaqadiisii, habeenkiin hurdadiisii, caruur buu u shaqaysanayaa. Haa, iska daaya adeer, iska daaya, iska daaya, iska daaya.
Aquele maloqueiro do passado era eu. Hoje tu quer colar, mas você se fudeu, porque sua amiga deu. Sua prima deu. Perdeu maior foda, bebê, tu se fudeu, porque sua amiga.
Wiilal iyo gabdho waaniisa cawada waa shidana miijeedid. Mideeda kaleet hab aa rabaa inaa isiisin ka alaabta soo kale wiilashan ku jiraa.
Laakiin mo special tana special.
Videogan waxaa iska leh dadka editorada.
Yes.
Kaale kaale, hab hab.
Alxamdulilah, waxaan dareemayaa nuur inaan dareemaya.
Su'aasheeda ka jawaab, saaxib. 1 milyan aa haysataa adigo ya hal TikToka meeqaa haysataa? War adiga waxba igama qusay, waxaa waytay meeqaa waytaa TikToka?
Wax baaro adiga saaxiib, soo fiiri.
900 iyo adi 1 milyan aa ku dhowdahay.
Meelaa furteen, meelaa idin furneed, waa idin kala kacsaneed. Meeshii xaggee ku dambaysaa? Ya waayaa u gadeen kooda ujeedka u furteen maxay ahayd?
Anigu waa awre.
Maxaa rabtee? Hurdadaaduna waa qastee.
Waa meesaakiin xaalanteena soo fiican, maxaa jira? Wax ma horee dhar ciidaada maxaa kaa helaa?
Ee ciideeda seedan.
Haa.
Hay, maxaa kale?
Wax kale kugu imaadan, ciid waxa ku ciidaa la'sana. Marka waxaa is dhahay cidaha deriska weydiiso. Ilaa amarkiis qofka koowaad ee ilida uga garaaca noqotay.
Haa. Anaaba carwo gada markii.
Carwo maa leedahay?
Ayaa warno dhar qurux badan isiinehe.
Carwada maa doonaysa ayadana siinaysa.
Anaa soo dalbanaan carwada.
Carwada.
Hadda isiidhe, hadda isiidhe.
Haye, diyaar ahay.
Haye, diyaar waan fadhiisanaa.
Inta sii fadhiisanaa. Nayaa sawd way ii dhacday.
Waaw, alla waa u dhacday. Waa u dhacday aniga daayna jacalin soo dejiyo waa lee xariifsan. Dhar badan bay ku keenay, ma doorane? Ma doorane? Dhar badana. Allah! Laa!
Waxaa u soo carfoysaan tartiib waa soo jiitamayaan.
Hadda iga dhaaf, naas ma rabe ma dhehaysid maho. Afka kula raadinaya cunug oo saqdhac hurdo ka soo kacay oo naaska ooyiis inuu nuugu rabo camal. Waa carcarabsanay. Caraf maa lagugu sheegay? Teeda kale gabdhahan xaasnimada waa kana aniga mid inta i qabato hoos au gelina ay dhehaysa ma jirto.
Anigoo dhan waa.
Alaabta loo yaqaano labada banooni ee dambe iyo alaabta loo yaqaano labada banooni ee hore, naagtu ninkeeda waa inay u ilaalisaa.
Sax waay.
Qof kale inay ku taabato banooniyaashaasi lama ogolo. Ninkeeda oo keliya ayaa iskale, isagaana waxa weeyaan soo guursaday, waa inaad isaga ku taabataa oo keliya.
Miisaanka culus.
Dad channelka ku cusub tahayna saaxiib subscribe saar.
Ninkan odayga ah ee aad arki kartaan waa tagsiile. Si fiican wejigiisa u eeg. Waxa uu la kulmay dhacdo la yaab iyo amakaa ku reebtay isaga. Habeen habeennada ka mid ah ayuu haweenay u qaaday xaafad ay degganeed. Kadib markii uu geeyey oo uu islahaa lacag ayay ku tuuraysaa, ayay ku dhahday gabadhii: "Adeer, anigu lacag ma hayo, balse kaalay dhaymankayga dhunko."
Waxay igu tiri: "Awow, lacag ma haystee, gadaal soo fiiri." Gadaal haddaan soo fiiriyana, wixii naasaha lagu qarinayey wixii dhammaayay iska furtay. Waa yaabay, waa argagaxay, waa yaabay. Maxaa ka wadaa? Saasay tiri: "Lacag ma haystee, ka shaqayso." Garaac waxaan garaac.
Arninkaa raganimo waa dhameeniyo, ninkaas intuu nooga maqnaa.
Alaabtaas daa fahmi.